Halkii la doonaya inaad adigu naxariis noqoto, nabigeenna sal alla alay wasalam tadaruciisu wuxuu ahaa: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi ummatii. Jibriil calayhi salaam ayaa Ilaahay soo diruu ku yidhi: yaa Muxamed, wuxuu Rabbilciza kugu yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Innaa annaku sanurdiika fii ummatika, ummadaada waa kaa raallin gelin doonaa insha Allah. Waxaad ku raalli noqoto ayaan ummadaada ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilahay guri, kuguna dhibi mayno. Yacni wax adiga aakhiro ku dhibgeliya ummadaada kama yeeli maynaba. Sidaad jeceshahay inaan ummadaada u qabanno ayaan kugu qabanaynaa weeyaan. Waa raalligelin Ilaahay uu nabigiisa raalligelinayo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waa raalligelin weeyaan. Halkii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay la munaajoonayay la yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Muuse calayhi salaam inuu rabbigii raalligeliyo uu u soo degdegay, laakiin Nebi Maxamed Ilaahay siiba ku leh: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Muuse calayhi salaam waa kii lahaa: rabbi ishrax lii sadrii, in risaaladda iyo diinta qalbigiisa loogu sharxo Ilaahay buu weydiistay. Walaakiin Nebi Maxamed isagoon Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi: alam nashrax laka sadrak. Ibraahim calayhi salaam: walaa tukhzinii yowma yubcahuun, yaa rabbi, maalinka qiyaamaha ee dadka la soo saarayo aabbahay gaalnimadiisa ha igu hoojin buu lahaa. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ku yidhi: yowma laa yukhzi allaahu annabiya waaladiina aamanuu, waa maalinta Ilaahay nebigiisa iyo mu'miniinta Ilaahay uunan hoojinaynin. Nebi Ilaahay baa Nebi Maxamed doortay. Qur-aanku waa cajiib. Lafdiga yaa xarfu nidaa bisiiqati nidaa kuma soo arorin baa la ya Muxamed. Halkan qur-aanku yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed kuma taalo. Yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha alrasuulu, taah maa anzalna calayka alqur'aana litashqa, Yaasiin walqur'aani alxakiim. Qur-aanka Ilaahay jala wacala tashriif uu nebigiisa sharfaayo. Yaa ayuha alnabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha alrasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadaya isduuduubayow, Yaasiin walqur'aani alxakiim. Waa tashriif. Haddaad maqasho qur-aanka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuniyaddu isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nebi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkee leh, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayuu nebigu lahaa: yaa Jibriil ummatii, ummatii, yaa Jibriil ummadaydi, ummadaydii. Innagana maanta muslimiintii maanta xaaladooda ka warrama. Dowlad dowlad baa lagu kala qaybiyey, gobol gobol baa lagu kala qaybiyey, qabiil qabiil baa lagu kala qaybiyey, reer reer baa lagu kala qaybiyey, inan iyo abtigii baa madaxa laysku geliyey. Dunyadu addunya tufariq, adduunyada ummadda way kala geysaa, adduunyada ummadda iskuma keento. Ummadda iimaanka isku keena, ummadda diinta isku keenta, ummadda maxabada Ilaahay baa isku keenta, ummadnimada diinta islaamka isku keenta ummadnimada. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Tadaruca nabigeenu sidaas u ahaa, tadaruc cinda saxar. Saacadahaasuu nebigu odhan jiray: yaa rab, yaa rab,